سلام على أحباب الله وأنصار دينه لله. بسم الله في نظام بدأت كذا بحمد الله.
Munaasabad lagu xusayey shuhadadii dhiigooda u horay kor ahaanshaha diinta Islaamka, kuna astaysan 17-ka bisha Ramadaan, ayna ugu horeeyaan saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Beder ee saxaabadu la galeen gaalada iyo shuhadadii ku shahiiday dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, gaar ahaan Masjiduljaamica magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimowdiin, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareebeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu dahafuray kalaamka Alle iyo salawaad loogu ducaynayo shuhadadii u shahiiday ka hor ahaanshaha diinta Islaamka.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
وسع قبورهم إلهي والحق بأهل بدر الله. وعافي جريحا ذا انتصار كذا كل مكلوم لله.
Qaar ka mida culimowdiinkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in sanad weliba la xuso marka la gaaro 17-ka bisha Ramadaan.
Munaasabadan aan isugu nimid oo qaaliga ah oo ku saabsan liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda, waxaa lagu magacaabay xuskii shuhadada ayaa lagu magacaabay. Shuhadadu hadda waxay ka shahiidnimadu waxay ku timaadaa qofku Ilaahay inuu u bixiyo naftiisa iyo maalkiisa oo Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda uu ku dhinto, taa ayay ku timaadaa. Inkastoo shahiidnimadu ay badan taho nabigu oo u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddana midda ugu sarraysaa midda ayadaa weeye. Khaswada la yidhaahdo Khaswatu Beder, nabigeenna khasawaadka iyo duulaamadii ou gala way badnaayeen. Qaarna waxa weeyaan nabiga ayaa hoggaaminayey, qaarna asxaabta rasuulka ayaa hoggaaminaysa rag ka mid ah. Khaswadaas Beder la yidhaahdo oo dhacday 17-ka Ramadaan oo ku beegan bishan Ramadaan maalinteeda 17aad, waxay ahayd khaswo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaalaa inay faariqo tahay oo xaqa iyo baadilka Ilaahay uu ku kala saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dulleeyey gaalnimad gaaladii iyo ehelkeedii baa Ilaahay ku dulleeyey oo Ilaahay ku baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Xaq iyo ehelkiisiina kor baa Ilaahay ka yeelay.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaan qaadanno wixii culammadu ay noo soo jeediyeen oo waana ahaay iyo kuwa noo dhimanba insha Allahu tacaala, iyo inaan ka faa'iidaysanno munaasabadnahan oo kale, aan ku talagalno oon u dhaqaaqno oon u sacyinno sidii sidaan oo kale jiilalka naga dambeeya ilaa qiyaami saaca warkanaga loo hay lahaay. Soomaalidu waxay tidhaa waari maydide war ha kaa haro. Waxaa la rabaa marka haddaad wax wanaagsan ka tagatid warkaaga waa la haynayaa, si marka aan warkanaga iyo sheeganaga u go'in inaan wax wanaagsan adduunka uga taganno. Hadda wax wanaagsan ka tegi ma kartid inaad wax wanaagsan bixida maahane. Dadka hadda halkan lagu hadal hayo shahaadada min asxaabi rasuulillaahi laga soo bilaabo ilaa xilligan aan joogno, waxa ay ku muteen in sidaan loo hadal hayo, dunida islaamka laga hadal hayo, saacad walba warkooda uu jiro, Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka uu ku sheego.
Oo uu yidhaah waxaa ugu wanaagsan min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, dadkaas Ilaahay ammaanay oo shuhadadii uu Ilaahay ku daray oo la boos dejiyey ambiyadii, waxay bixiyeen wax la bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo ah naftoodii, qaybna ay maalkoodii ku dareen, waayo qofka iyo maalkiisu maba kala haraanba.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa suukaaya keenay xafladdan sharafta badan oo xaflad laisugu yimaado xafladihii ugu sharafta badnaa ka mida, oo ah xuskii shuhadada asxaabtii ilaa Ahlusunna Waljamaaca ilaa yowmuna haada isugu kaaya keenay. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo munaasabaddan qalqaaliyey oo hore uga shaqayn jiray oo hadda ka shaqeeyana. Waxaan leenahay jazaaka allaahu khayra aljazaa, Ilaahay khayr ha idinku amaalmariyo. Meeshaan wixii wacdi ahaa iyo wixii khayr ahaa iyo jihaadka ajarkuu leeyahay giddigeed culimmadii baa nooga sheekaysay. Ilaahay ha nagu anfaco, inaan qaadannana waa ku dardaarmaynaa. Waxaan leenahay annagu shuhaadadii Ahlusunna qaybtaan ka soo gaarnay, Ilaahay hortiis qiyaamaha markhaati waxaan uga nahay inay ku shahiideen ayagoo u dagaalamaya liiclaa kelimatillaahi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay Jannatulfardowsa inuu geeyo, Ilaahay abaalkooda janno ka dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, mashaaikhdii baa nooga sheekaysay jihaadka ajarka uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay iyo khayrka lagu gaarahayo. Waxaana ugu horreeya jihaadka lala gelayo khawaarijta hadda ka dagaalamaysa waddanka Soomaaliya oo dhibka badan nagu haysa. Waana tii la yidhi, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaan iskula dardaarmaynaa inteedan caawa joogta xafladdan iyo intana maqlaysa iyo intana la midka inaan u diyaargarowno inaan khawaarijta dalka ka sifayno, dowladda Soomaaliya iyo dadka islaamka ah oo la dagaalamaya aan garab siino.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta waxay ku faraxsan tahay arrinkan diimeed oo meeshan lagu qabtay iyo maaragtay in dadka diintooda lagu baraarujiyo oy diintooda u dagaalamaan, oy maaragtay dadkii u soo kifaaxayna ay maaragtay u duceeyaan. Aad iyo aadaan ugu maaragta mahad celinaynaa culummada soo abaabushay. Wasaaradda anigoo maaragtay ku hadlaaya magaceedana waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay arrinkan in la badiyo oo dadka lagu baraarujiyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Ustaad Nuurudiin oo ku hadlayay afka dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadan.
Anigoo runtii ku hadlaya guddigii qabanqaabada xafladdan ama munaasabaddan aad iyo aadka u sharafta badan afkooda anoo ku hadlaya, waxaan rabaa caawa oo ah habeen Khamiis ah, Ramadaanna ah, 17-da bisha Ramadaan ah, sannadda 1445 Hijriya, waafaqsanna 27-da bisha Maaj sannadda 2024, halkan nooga qabsoontay runtii alxamdulilaah munaasabaddii aad iyo aadka u weyneed, xuskii shuhadada muslimiinta min Beder laga soo bilaabo ilaa yowmina haada. Guddigaas oo afkooda aan ku hadlayo, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid walba oo intaan shaqadan ku jirnay nagala qayb qaadatay, casuumaaddii iyo wakhtigoodii laga codsaday soo ajiibay, hadday yihiin mas'uuliyiin, Ay ugu horeeyaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba wasaaradaha qaarkood, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta oo Galmudug oo si weyn nagala qayb qaadatay, imaatay xafladdan, mas-uuliyiin u soo diray. Waa ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta dhammaantood na ajiibay heer walba ay yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa halkan mucallimiintii dugsida qur-aanka ee magaalada Dhuusamareeb, sida ay iyaguna runtii xafladda u sharfeen, u camireen, ayaga iyo ardadoodiiba ay u ajiibeen codsigii aan u dirnay, xafladdana uga qayb qaateen. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhda waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee ugu horreeya shiikheena Sheekh Cali iyo mashaa'ikhda kaleba oo ayaguna xafladda nagala qayb qaatay. Runtii waxay noo tahay dhiiragelin. Waxaan ku dhiiranaynaa xaflad kasta oo diiniya insha Allah sidaan iyo si ka qurux badan inaan u qabanno haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana soo gebangabeeyey sheekhulbeledka caasimadda Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ka sheekeeyey weynaynta habeenkan oo kale oo ku beegan 17-ka bisha Ramadaan, islamarkaana kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay xusaan habeenkan oo kale.
Dhacdada aan caawa xusayno ee la yidhaahdo dhacdadii shuhadadii Beder waxay ahayd dhacdo caam ah oo taariikhda islaamka baal dahaba uga qoran, maxaa yeelay mulaaxadaadkeeda ay leedahay ayaa wuxuu yahay mulaaxadaad muhiim ah. Waxaa la yidhaahdaa faatixatulfutuuxaat, gargaaradii Ilaahay uu siiyey muslimiinta oo gaalada ay ka gargaarsadeen middii ugu horrayso ugu weyneed wey. Waxay dhacday maalin Isniin ah oo bisha Ramadaan ay tahay 17, taariikhda hijriguna ay tahay sannadkii labaad ee hijrada. Waxay dhacdadaasi ka dhacday meesha loogu magac daray ee Beder la yidhaahdo. Beder waa ceel magicii, ee meesha ay ka dhacday ayaa magacaas iska leh. Waxay ku taallaa dhulkaas Ardulxijaas la yidhaahdo ayay ku taallaa. Magaalada Madiina ayay waxay ugu aadan tahay Koonfur Galbeed ay ugu aadan tahay, ilaa 160 mayl ayay u jirtaa. Meeshaas way meesha dhacdadu ka dhacday oo maaragtay arrintan oo dhani ay ku salaysan tahay oo loo nisbeeyey.
Ayay soo hadiyey qur'aankii la akhriyey. Alxamdu lilaah wathanaa'u lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu qirada thawaab ka soo xasay rasuulkeeni nuur iyo kamaal iyo taraqi tacdiim Allah u ziyaadi, khaasatan shuhadadii saxaabada ilaa shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca. Ilaahu ka thawaabsii, Ilaahu Rabbiyow ka raadi noqo, Ilaahu awalo dembigeenna kii waalidkeena ilo dhaaf, Ilaahu majmaca nagu xoree, muraadadan caami khaasba Ilaahu sakhir. Ilaahu Rabbiyow shuhadadii maqaamkooda Ilaahu weynee, Ilaahu dembigeenna Ilaahu barakadooda ku dhaaf, Ilaahu intani intii dhashay Ilaahu cafi.